Waa 15-ka Maarso oo ah maalinkii uu gobolka Banaadir u mudeeyey dhaqangalka xirashada afsaabka ama face maska. 5 maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda hoose ee Xamar ay sheegtay in la ganaaxayo qofka aan wadan wajixirka $5, haddii uu diidana la geyn doono saldhigga u dhow. Sidoo kale waxa ay soo saareen amar ku foolan ganacsatada oo ah in la ganaaxayo milkiilaha goobta $50. Soo bixitaanka amarka ka hor, dadka reer Muqdisho qaarkood waxay si naadir ah u isticmaali jireen face maska maadaama halista cudurka aan la dhayalsan karin. Maanta waa maalin ay uga duwan tahay maalmihii caadiga ahaa. Waxay qaarkood xirteen wejixirka si uusan ugu dhicin ganaaxa, halka kuwo kale aysan xiran sabab la xiriirta in aysan ku qanacsanayn xirashadiisa ama aysan u arkin muhiim. Waxaan booqannay xarumaha ganacsiga qaarkood si aan u ogaano waxa ay kala socdaan dhaqangalka amarka dowladda hoose ee xirashada afsaabka. Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay xilli ay macaamiishooda u diyaariyeen wejixir bilaash ah si uusan ganaaxa ugu wada dhicin.
Maaska qof gadatay iyo qof goobta ganacsiga lagu yimaado la siiyo waayo, laakiin sida loo maleeyhayay marka magaalada dhex martid ma ahan. Kala bar dadku waa sidii haa dadku marka qof walba intereskeeda ku furanba inay afka xidhato, inay wax raadidaa ugu sahlan. Marka waxaa waaya dadka goobaha ganacsiga dadna waa soo dhigaan oo qofta macaamiisha ay siiyaan, dadna ayuu afku xiran yahay soo galaan. Ma taas waxa waaye waa la siinayaa qoftii, waa la soo dhigaa, waa la siinayaa, markaas hore u gelaya ganacsiga. Ujeeddada kale waa ganaaxaas le ha looga gudba le, wax kaloo natiijo ah oo ka soo socda male. Qof walba afkeeda ayaa wakiil ka ah. Waxa qasabkaa iyo waxa oo loo sheegaa, waxa qasabka ay ku horumari og yihiin dadkan. Ilaa 15-ka wixii ka horreeyey sidii soona loo dhararaay, hadda 15-ka waxay noqon doontaa Ilaah baa garanaya marka.
Anaga ganacsataan horta waa soo dhaweyneynaa insha Allah inay mask la qaato. Kolley hadda ilaa hadda wax isbeddel oo gooni oo dheeri uma jeedno oo bulshada ka dhex jiro. Marka insha Allah waan rajaynaynaa bulshadu inay tixgeliso amarkaas si anagana u badbaadaan, ayagana u badbaadaan. Anaga higsi ahaan waxaan ugu talagalnay maas iyo faradhaq gooni ah oo qofka customerka anaga noo yimaado aan siino. Sidaas ilaajiligeed qofkana waxaan ku dhiirigelinaa hadduu noo yimaado si ganaaxa siin u saameyn, annaga noo saameyn, caafimaadkiisana ugu taxadaro inuu maska qaato, gacantana iska yar nadiifiyo. Marka anaga qofka customerka noo yimaado waxaan ku dhiirigelinaa oo siinaa maas aan u diyaarinay. Wallaahi horta marka hore taxadar waa muujinayay, amarkuna dhiirigelin ugu sii noqdo. Marka sidaas ilaajiligeed anigoo marka hore qaadan jiray oo saa u badbaado, ummaddan iga badbaado, haddana micnaha amarkii markii aad soo xasuusatay wuxuu kuu noqonaa dhiirigelin adiga shakhsiyan. Marka sidaas ilaajiligeed marka waa inta badan waan qaataa.
Marka laga yimaado ganacsatada iyo milkiilayaasha goobaha ganacsiga, dadka qaar ayaa bilaabay xirashada afsaabka. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada xiran maaska. Waxa uu sharaxayaa waxa uu kaga dhigan yahay xirashadiisa iyo isbeddelka uu ku arkayo caasimadda Muqdisho.
Bismillah, wallaahi runtii isbeddel wuu jiraa. Maxaa jira, markii hore dadka wata markaa fiiriso tiradooda iyo dadka hadda wado aad ayay u kala duwan yihiin. Tusaale, meel hadda ganacsi oo aan soo maray oo aan dan ka lahaa shirkadaha magaalada ka mid ah, waxaan arkayay hal qof ama laba qof oo kale oo soo gashay oo aan face mask wadanin in la celiyey oo dantii ay lahaayeen halkaas loo celiyey inay soo qaateen face mask. Marka taas waxaa maaragtay ay ku tusaysaa isbeddel inuu jiro, inkastoo sidii loo baahnaa uusan ahayn.
Wadayaasha mootooyinka ayaa lagu arkayaa inay xiran yihiin wejixirka sabab la xiriirta inay qaarkood ka baqayaan ganaaxa ku dhacaya. Waxa uu ka mid yahay wadayaasha mootooyinka Muqdisho. Waxa uu sheegayaa ka baaqsiga ganaaxa sabab la xiriirta inuu u xiran yahay maaskan.
Maanta 15-ka bishan go'aanka soo baxay dowladda, inta badan dadku way wataan. Waxaan u malaynayaa inay lacag ka carar ay yihiin maane rabbi ka cabsi aan ahayn. Waa wata, laakiinse naftirkeyga aad uma aaminsani, ala ka cabsi igama ahaan. Waa wataa, waa kana halkanaan saaraa, markii ciidankaan arkana markaasa sanka ku xirtaa. COVID-19 waxaan ka aaminsanahay shibankiya aaba aaminsanahay maahan, waxa maaba aaminsaniba. Waa kaa maba jiraba, saasay la ma aaminsani. Dadka inay shacbaanka u dhintaan umaleeya maahan. Shacbaanka dadka hore mar awal waa dhammaan jireen, marka sidii lay umalaynaya aniga.
Awoodda dhaqaale ee dadka qaar ma gaarsiisana iibsashada afsaabka, maadaama midka ugu raqiisan ama ugu hooseeya qiimo ahaan uu yahay nus dollar ama 0.5. Mar kale waxa uu sheegayaa inay wanaagsanayd ka fiirsiga ganaaxa noocani ah, maadaama uusan gobolka qaybin weji xirka.
Wallaahi aragtideeda haddaan ka bixiyo taas, waxaan isleeyahay way adkaanaysaa in dadka lagu dhiirado oo sidii amarkaas loo bixiyey loo fuliyey oo laga qaado lacagahaas ganaaxa ah ama goobaha ganacsiga. Haddaan kala qaado labadooda, goobaha ganacsiga waa macquul in oo wax laga qaado, laakiin dadka dhankiisa culays badanaa ka jiro. Qofkii waxaaba laga yaabaa inuusan awoodinbo face maska, ama waa $1.5 ama waa $2 kuwa muhiimka ah, kuwa kalena waa nus dollar meelahaas. Marka qofkii isagoo nus dollarkii maanta aan helin oo noloshiisii ay adag tahay, oo laga yaabo transportkii inuusan haysanin, haddana in la yidhaahdo face maska awgiis waxaa u bixisaa $5, taas waxaan qiyaasaa ilaa muddo inay waqti badan qaadanayso sidii arrinkaas uu ku fuli lahaa. Laakiin goobaha ganacsiga waa macquul, saan is leeyahay aragtideeda.
Waxa ay dadka qaar shakigelinayaan halka ay aadaysa lacagta ay bixinayaan ee ganaaxa ah, waxa badiilka ama beddelka looga dhigi doono, caddaymaha ay ku bixinayaan iyo sida uu u dhaqangelayo amarka dowladda hoose oo aanan shacabka u qaybin weji xirka balse duldhigtay ganaax lacageed. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.